Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Dhuusamareeb iyo caqabado waaweyn oo ka horgudban in mar kale uu furmo shirka Dhuusamareeb 3, xilli beesha caalamka cadaadiskii ugu ballaarnaa ay saartay madaxweyne Farmaajo oo shalay gelinkii dambe halkaasi gaaray. Khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay hoggaanka sare ee maamulka Hirshabelle, waxaana laga awaabulayaa Jowhar mowshino iska soo horjeeda. Askari ka tirsan militariga Somaliland oo la toogtay iyo faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo. Dekadda magaalada Muqdisho adeeg muhiim ah oo baahi weyn loo qabay ayaa laga hirgeliyey. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal mid ka mid ah shabaabkii fuliyey weerarkii xabsiga dhexe oo xog muhiim ah la wadaagay sirdoonka Soomaaliya. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Agoosto 2020-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeyne. Wararka ka imaanaya Dhuusamareeb waxa ay sheegayaan in weli qabanqaabada sidii uu u furmi lahaa shirka Dhuusamareeb 3 halkaasi ay ka socoto, islamarkaana ay muuqato in caqabado waaweyn ay ka hor gudban yihiin in shirkaasi uu furmo. Wararka laga helayo deegaanada Galmudug ayaa sheegaya in furitaanka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu u xayiran yahay keliya madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo aan weli gaarin magaaladaasi. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ku maqan safaro dalka dibaddiisa ah, waxaana ay arrimo gaar ah u kala joogaan dalalka Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay soo gabagabeeyaan socdaaladooda si ay saacadaha soo socda u gaaraan Dhuusamareeb una furmo shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Ammaanka ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ciidamo badan lagu kordhiyey ciidamadii horey u joogay jidadka muhiimka ah ee magaalada. Dhinaca kale waxaa Dhuusamareeb haatan xaadir ku ah madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo marti loo yahay, kuwaas oo xalay kulan hordhaca ku yeeshay gudaha magaalada. Shirka Dhuusamareeb 3 oo ah mid aad isha loogu hayo ayaa ka duwan shirarkii hore, wuxuuna kusoo aadayaa xilli la riday xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre. Sidoo kale daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaas waxa ay sheegayaan in marka loo eego cadaadiska siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo uu kala kulmiyo beesha caalamka, ay dad badan u arkaan in weli ay caqabada la xiriirta in Soomaaliya ay dhinac u raacdo nidaam doorasho oo xilligan laga shaaciyo dalka ay tahay arrin aada u adag. Waxaana sidoo kale aada loo hadalhayaa in madaxweyne Farmaajo khudbadii koobneyd ee uu ka horjeediyey golaha shacabka ay muujinaysay in dowladda federaalka Soomaaliya hoggaankeeda oo madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo uu ka dhex shaqeynayo maamul goboleedyada iyo baarlamaanka in ay iskhilaafaan si muddo kororsi halkaas uu yimaado. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la fahamsan yahay in sababta ilaa iminka uusan usoo magacaabin ra-iisul wasaare cusub in salka ay ku hayso sabab la xiriirta in shirka natiijada kasoo baxda uu ku salayn doono go-aankiisa la xiriira in muddo kororsi uu samaysto. Sidoo kale wararka ka imaanaya Dhuusamareeb ayaa sheegaya in haatan shirar gooni gooni ah ay u socdaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kaas oo ah mid saxaafaddu ay dibadjoog ka tahay. Waxaana la sheegayaa in shirarka kooban ay yihiin shirarkan oo qaarkood mar ay isugu imaanayaan guud ahaanba madaxdan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya caqabadaha hortaagan furitaanka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareetyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gudaha magaaladaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka sababta uu u furmi la'yahay ay tahay maqnaanshaha madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo weli aan tegin Galmudug, islamarkaana horey u dhaliilay nidaamka ay dowladda federaalka Soomaaliya ee u marayso in la jaangooyo siyaasadda dalka. Sidoo kale waxaa sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan in xaaladaha marka loo eego shirkan ku gadaaman ay tahay mid ay qasab noqon karto in beesha caalamka ay soo farageliyaan, iyadoona dhowr jeer oo hore.
Ay markaas beesha caalamka ku canaanteen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu xasilooni dari siyaasadeed ka abuurayo dalka, islamarkaana beesha caalamka aysan arrintaas marnaba soo dhaweynin. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrinta ku saabsan shirka Dhuusamareeb, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Somaliland haddii aynu eegno, askari ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland ayaa la toogtay, iyadoo faahfaahino dheeraada laga helayo. Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya kana tirsan deegaanada Somaliland ayaa sheegaya in xalay askari ka tirsanaa ciidamada Somaliland toogasho lagu dilay xilli uu ku sugnaa tuulada Tuurka oo ka tirsan degmada Lughaye ee gobolkaasi. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Saleemaan Cabdulaahi Jaamac Ducaale, waxaana uu ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in dilka uu fuliyey isla askari kale oo ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasi oo toogasho ku dilay marxuumka isaga oo hurdayay ama jiifay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga dilka geystay oo isku dayay inuu baxsado markii dambe ay ka daba tageen ciidamada ammaanka, waxaana ciidamada ay kasoo qabteen deegaan u dhexeeya Beeyo Cadaado iyo Gargaara, iyadoona loo taxaabay saldhigga booliiska Gargadadar ee gobolka Awdal. Ilaa ay haatan ma cadda sababta rasmiga ah ee loo dilay askariga geeriyooday, balse saraakiisha Somaliland ayaa shaaciyey in haatan ay wadaan baaritaano ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka daafuray dekada weyn ee magaalada Muqdisho adeeg baahi badan loo qabay. Siyaayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu xariga ka jaray musawac laga hirgeliyey Muqdisho, kaasi oo loogu talagalay in uu astaan u noqdo maraakiibta iyo doomaha isticmaala xeebaha Soomaaliya, si haddii ay cilad ku timaado ay uga soo xirtaan dekedda. Mahdi Guuleed Khadar oo daah furay mashaariicdan ayaa sheegay in muhiim ay u tahay dekedda Muqdisho iyo dhammaan maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya adeegan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hirgelintiisa ay ku timid dadaal ay si wadajira u bixiyeen wasaaradda kalluumeysiga iyo dekedaha, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya mar walba doonayso inay usii tallaabsato dhinaca horumarka. Waxay inoo tahay farxad aada u weyn in aynu daahfurno musawaca oo ah hagaha maraakiibta iyo doomaha marka ay dabaylo dhacaan ama dhibaatooyin kale soo wajahdo, waana meesha ay kusoo hiran karaan si ay usoo gaaraan dekedda, waana tallaabo muhiim ah. Waxaana qalabkan loo sameeyey hab casri ah. Horey ayuu dalka uga jiray, balse haatan ayaa dib loo soo nooleeyey weliba si casri, ayuu yidhi, isagoo ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay dhoortaan hantidooda, islamarkaana mar walba ay muhiimad gaara leedahay in la horumariyo nidaamka dalka horumarkiisa ay ugu weyn tahay. Dowladda Maraykanka mar kale ayay dhambaal ka soo saartay shirka Dhuusamareeb 3 oo lagu wado in saacadaha ama maalmaha soo socda uu ka furmo Dhuusamareeb. Tan iyo yagleelidii dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya soo maray, waxaa qasab ahayd marba meel ka baxsan Soomaaliya in lagu shiro, Soomaalida shirka ka qaybgalaysana in loo dhexeeyo. Laakiin 10kii sano ee u dambeysay xaaladda waa isa soo bedelaysay, waxaana la marayaa heer hadda guri ka mid a guryaha Soomaaliya lagu wada tashanayo, saddex jeerna la isugu yimid isaga oo aan wax buuq iyo is-afgaran waahay dhicin. Haddii dhacdadan kolba tallaabo hore loo qaaday Galmudug markii la dhisayay, hadda dad baa lahaa waxaani suuragal maaha, waase suuragashay oo waa taas maanta horyaalka maamul goboleedyada hogaaminaysa ah, hoyga nabadda iyo xasiloonida siyaasadeedna noqotay, walow qofba dhinac ka eegi karo. Dulucda hadalkan waxa ay tahay hadalka kasoo yeeray safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya aad buu u qaraaraa marka loo eego luuqadaha diblomaasiga casriga ah. Safiirka Maraykanka Soomaaliya u jooga Donald Yamamoto waxa uu si cad u sheegay in Madaxweyne Farmaajo marnaba aan laga aqbali doonin muddo kororsi inuu samaysto. Inkastoo shir ay yeesheen sihayaasha golaha wasiirada Soomaaliya horaan ay u sheegeen in Soomaaliya iminka aan loo yeerin karin guud ahaanba adeegyada muhiimka ah ee ay dadkooda u qabanayaan, haddana Donald Yamamoto waxaa marba marka ka dambeysa uu sii kordhinayaa cadaadiska siyaasadeed ee uu ku hayo Villa Soomaaliya.
Yamamoto waxa ay u muuqataa inuusan raali ka ahayn nidaamkii xilka looga tuuray Xasan Cali Khayre. Dhowr jeer oo horena waxa uu qaswadayaal ku tilmaamay mas-uuliyiinta dowladda ugu sareysa, haba ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo kaalmada ugu badan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka hesho dalalka caalamka, haddana Soomaaliya waxa ay ku khasban tahay mar walba inay u dhagraariciso baaqyada ka imaanaya beesha caalamka oo loo yaqaano beesha lixaad. Mid ka mid ah shabaabkii fuliyey weerarkii xabsiga dhexe ayaa xog muhiim ah waxa uu la wadaagay sirdoonka Soomaaliya. Mustaf Sandheere oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana horey u dhammaystay 5 sano oo xabsi ah, sidoo kalena markii uu dib ugu laabtay Al-Shabaab mar kale lasoo qabtay, ayaa ka mid noqday kooxdii ka qayb qaadatay weerarkii xabsiga dhexe ee dhiigga uu ku daatay. Sandheere oo ku dhaawacmay weerarkaas ayaa saraakiisha ammaanka siiyey xogo muhiim ah, waxaana lasoo xiray lix qof oo ka tirsan xabsiga dhexe oo xogihiisa loo maray. Ninkan ayaa dalbaday heshiis ah in aan loo celin xabsiga dhexe oo la geeyo goob kale si uu u dhiibo warar qarsoodi ah oo ammaanka ku saabsan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu cabsi ka qabo haddii xabsiga dhexe lagu sii hayo in la dilo, waxaana taasi ay sababtay in loo wareejiyo xerada ciidanka asluubta ee kilomitir 7 oo ku taala agagaarka Ex Control Afgoye. Sargaal booliiska ka tirsan iyo saraakiil kale ayaa sidoo kale aada ugu daba jiray ninkan. Sagaal qof ayaa la xiray, lix ka mid a waxa uu sheegay Sandheere inay ahaayeen dad aan laga filayn falkaas. Si faahfaahsan ayuu u hadlay, laakiin lama hubo, waa la baarayaa iyaga oo dhan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliya. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sharci darro ku tilmaamay Sandheere oo shabaab ah in loo wareejiyo xabsiga kilomitir 7, isagoo sheegay in halkaas ay aad uga dabacsan tahay xabsiga dhexe, islamarkaana uu ka baxsan karo. Weerarkii xabsiga dhexe ee dhacay Isniintii aynu kasoo gudubnay ayaa waxaa ku dhintay, sida la xaqiijiyey, ugu yaraan 15 qof. Waxa ay isugu jireen ciidan ka tirsan kuwa asluubta iyo weliba ciidan ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed oo halkaasi u tegay in xaaladda ay soo afjaraan, waxaana qayb ka ahaa qaar ka tirsan maxaabiistii halkaasi ku xirnayd. Dad badan ayaa dhaawacyo ay kasoo gaareen oo maxaabiista iyo weliba isugu jira dhinaca kale ee ciidamada. War deg deg ah oo iminka na soo gaarayana waxa uu sheegayaa, daawadayaal, in guddoonka golaha aqalka sare ay ku sheegeen eedeyn culus oo ay soo saareen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku xadgudbay guud ahaanba dastuurka dalka, islamarkaana uu Madaxweyne Farmaajo ka sheegay hadalkii uu ka horjeediyey golaha shacabka hortiisa in wixii natiijo ah ka soo baxa uu ku soo celin doono golaha shacabka. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid xilligan aan loo baahnayn, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu ka istaago dhibaatooyinka uu u horseedayo dhinaca dastuurka oo qalqal uu gelinayo. Ugu dambeyntiina, qarax aada u weyn oo gelgelay guud ahaanba xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xalay ka dhacay xaafadda Faanoole, gaar ahaan waaxda Imbertoriyada, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo sida ay wax u dhaceen. Qaraxa ayaa lagu xiray guri dabaq ah oo ka koobnaa laba biyaano, kaasi oo uu lahaa ganacsade caan ka ah deegaanada Jubbaland oo lagu magacaabo Cabdulaahi Gaari. Xog ay heshay warbaahinta gudaha waxay sheegaysaa in ganacsadahaas ay lacag canshuur ah ka dalbadeen Al-Shabaab, balse uu diiday. Qaraxan ayaa waxaa lagu tuhmayaa inay fuliyeen Al-Shabaab, inkastoo aysan weli sheegan, welina wax faahfaahina lagama helin nooca uu ahaa. Laakiin waxaa dad badan ay sheegayaan in Al-Shabaab inta badan ay lacago weydiistaan dadka magaalada ku sugan, ciddii diidana ay tallaabo ka qaadaan. Warkii caalamkana waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.